Inantu waa inay yarayso meherka. Garaamaa la qabsanaya, garaankiina halkuu sii maraya dee waxaynaan garanaynba. 150, 160 buu sii maraya. 100kii garaam waa $16,000 ama 15 noqday $1,000. Xaasaskii nebiga o dhan 1,000 baa lagu meheriyey. Haddaad adigu 16 iyo 10 iyo 20 doonayso. Inantiina dee inan waxay ahayd aanay cid kale isarage, halkanaabay ku suuxday wuri xishoo daraaddi. Ilaan dadkan dhaqaalaha loogu xidhanayo waxa badan ku siinaya, qalad bay fahmi karaan, wuxuu odhan karaa tan magteedii baaba lagaa hayaa, dhinaca doonto u laab. Saciid ibnu Musayib, taabicigii la odhan jiray caalimka ahaa weynaa, ayaa inantiisii wanaagsaneeda sheekhadda ahayd, tafsiirka taqaanay, xadiidka taqaanay, waxaa ka soo doonay Cabdulmalik ibnu Marwaan, madaxweynihii weynaa reer dowladdii reer Bani Umayaba ay ka farcanay. Wuxuu u doonayaa inanka la yidhaahdo Waliid ibnu Cabdilmalik oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Saciid wuu ka cudur daato, wuxuu ihi inanka ah inantaas siin kara maaya, iga raalli haw. Dee wuxuu eegayaa inaan reer boqor ahoo barbadhaan laga qaadaya, haddii dee uu dunyo badan bixiyo oo dadka sidaa loogu wareejiyo inuu adhow aamini karaba inuu iibsadayba oo addoon yarba uu ka dhigtaba. Ilaan dadkan dhaqaalaha loogu xidhanayo waxa badan ku siinaya, qalad bay fahmi karaan, wuxuu odhan karaa tan magteedii baaba lagaa hayaa, dhinaca doonto u laab. Sow kuwan magteedii way sarrifteen baabuu odhan karaaba. Wuu ka cudur daartay. Qisaska qaarkood waxay tilmaamayaan in dhib ka soo gaadhay oo 100 jeedal uu ku dhuftay oo jawaab biyo ah habeen uu ku dhex ridu ciqaabay. Markii dambe nin ardaydiisa ka mid ahaa oo la odhanaya Cabdullaahi ibnu Abi Wadaaca, oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa uu caashaqay, ayaa xaaskii ka dhimatay. Markaa ninkuna waxba muu haynin. Wuxuu ku yihi ka waran reerkii oo dee wuu dhintay buu ihi, wax kale miyaad cid kale heshayoo maya buuhi. Dee waxba ma haya, ma cid baa wax ii dhiibaysa buui, cidina dee ii guurin mayso, 2 dirham un baan, 2 gini un baan haystaa waxoolaa ama 3, dee anaaba kuu guurin buui. Ma run baa buuhi inaad ii guurinayso? Waa sheekhiis uu jeceliy. Haa buuhi, waa iga dhab. Iminka gacanta keenoo inantiiba u meheriyey. Inantu ninkaad aragtay madaxweyne ku-xigeenka ahaa u diiday, ninkaa yidhi 2 gini baan haystaa ama 3, ayuu u guuriyey. Labada ginina wuu iska sheegay inuu maba hayaba, wuu ku yar afgabaadsanayay. Dhalinyaro marmarka qaarkood ayaa la yar dhiiradaa. Dabeedna gurigii baan iska tegey buuhi, oo anigoo soomanoo in yaroo saliida iyo xoogaa furina cunaya ayaa albaabkii lasoo garaacay. Waa kuma? Waa Saciid. Saciidyadii oo dhan baan maskaxda faylkeeda ka raadiyey buuhi, ilaa Saciidkan ka imi mooyaane. Saciidkii baaba iga daba yimid, waa oo sheekhanaaba ku iman lahaaye, maya dhib male. Inantii baaba daba taaganba loo soo meheriyey. Markaa wuxuu ihi de waxaan isi ninkan waa cidlo yuu u hoya niman, haddii xaaskiisii halkan joogta waxay u joogtaa ma jire, ugee. Horuu ugu riixay inantii oo albaabkiiba kusoo handaraabay. Inantiina dee inan waxay ahayd aanay cid kale isarage, halkanaabay ku suuxday buuhi xishoo daraaddii. Madaxuu isu kaayo geliyey, wuu igu miineeyey, maqli jirta. Aqalkaan dusha uga baxoo jaarkii baan la hadla, war ii soo yaaca baan ku idhi, ila waa lama filaana, waa mufaaja'a, mufaaja'a farxad la wey. Waa la ii yimid oo dee sheekhii weynaa Siciid baa inantanii guriya, waxna ma hayo, ma diyaarsani. Waa la yaro orordo, hooyadiina waa loo yeedho. Hooyadii baa markaa kolkay aragtay inay yar kala fog yihiin ayay ku dhaarato, waxay tidhi 3 habeen inanta haddaad u dhowaato wejigaaga iyo wejigaygu isma arki doono. Saddexdii habeen meel baan iska galay buua, waan khalaaweynayey. Islaantii inantiibaa aada loo diyaariyey, khajilaadii baa laga biiyey, aroosad baa loo diyaariyey, ilaa sheekhu iyadoo sahaydadunbu soo maqiiqaya. Kadibna waan aroos galo. Bil markii aan sheekhii ka maqnaa baanu imi, casharkii baan iska dhegaystay. Markii la kala dareeray baanu iswaraysanay. War qofkii bani aadamka ayaan kuu keenay ka warran buuri. Wallaahi waxaad ii keentay buu ihi qof saaxiibna ku farxa, cadowna ka naxo, qof aada u wanaagsan weeye macnaha. Sidii baa warkii ugu dhammaaday. Waa qiso taariikhi ahoo arwacu lamhila, tusaalayaasha u wanaagsan ee culimmadu usoo qaataan. Muxuu ninkaa ugu diiday, muxuuse ninkan ku doortay? Waxaa qisada la sii socda markii hadalka aan idhi cid buu naga soo daba diray 20,000 oo dirham ayuu idhi reerka ku dhis, yaradkiiyo gabaatiga anaa labadaba bixinayee 20,000-kaa, labadiisii dirhamna waa la ilaaway ee uu sheegayey. Wuxuu isugu daray diintii iyo dadkii iyo dunyadii. Maxaa ka wanaagsan taasoo dhan? Maxaa keenaya? Waa diinta ayaa keenaya. Qofku hadduu diin leeya waa la xulanaya.
Waalidka laftiisuna doorashada waa inuu hagaajiyo. Dee hadduu isaga laftiisii yaradoon yahay oo inantii jaruu ka tuuraya ama qayilaadoon yahay oo uu eegayo u leeyahay kanaa lacag leh, hadduu doono wuxuu doonayaba ha ahaadee, naa kanaan kuu dooray oo waynu ka dhargaynaaye, Ilaahay haddaad taqaan aqbal hadduu idha, de waa musiibo kale isna. Guurkeenna waxyaabaha caqabadda ku ah, iga raalli ahaada haddaan daqiiqada yaro kordhiyo, waa meel xasaasiye. Waxaa ka mid ah dee dhaqaalahan faraha badana la weydiinayo qofkii wax guursanaya. Daxiyuu noqonaya aroosku, daxiya raq la cunayo. Dhinacan sodohdii baa ka imanaysa, dhinacan tolkii baa ka imanaya, dhinacan sodogii baa ka imanaya, dhinacan saaxiibadii baa ka imanaya. Kii ka soo horbaxaaba wuxuu leey noo dhiib waad guursatee. Muxuu sameeyaa hadduu doono? Waa mucalline ama waa askariye. Markaa sodohdii kolkay xaalkii sodohda doonto, yaradkii laga doono, gabaatigii laga doono, inantii meherkii ay farabadiso, filinjarkiina la saaro, 300 ama $200 buu qaataa, 20 alifna waa looga fadhiyaa, dee wuu iska tegayaa, inantiina halkan iska taagnaanaysa. Marka caqabadda waa in la joojiyo, waa in lagu bedelaa wixii Soomaalidu berigii hore ay yaqaaneen ahaa kaalada. Kaaladu waa maxay? Waa qofka udub cadda ah. Udub cadda waa reerka cusub, waa la kaalin jiray oo xoolaa loo ururin jiray, waa la xoolayn jiray. Tii baynu soo celinaynaa. Inantu waa inay yarayso meherka. Garaamaa la qabsanaya, garaankiina halkuu sii marayaa, dee waxaynaan garanaynba. 150, 160 buu sii maraya. 100kii garaam waa $16,000 ama 15. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khayru sadaaqi aysaru. Waa xadiid Xaakim warinaya oo sugan. Meher waxaa u fiican ka miyirka qabe eh fudud. Xaasaskii nebiga, Caaisha waxay leedahay xadiidka saxiixa ah, waxaa lagu meheriyey 12 waqiyadood iyo badh. Markaan suuqa caalamiga eegay, waqiyadu $84 bay maraysaa. Marka 12 waqiyadood iyo badh ku dhuftay wuxuu noqday $1,000. Xaasaskii nebiga o dhan 1,000 baa lagu meheriyey. Haddaad adigu 16 iyo 10 iyo 20 doonayso. Inantiisii Faadima dirac bireed buu Cali ku mehersaday. Nin buu yihi aan kuu guuriye fargal bira miyaad haysataa? Iltamis walow khaataman min xadiid. Markuu waayeyna qur-aanka u dhig buuri. Nebigan aynu arkayno dee xoogaa adhiyuu raacayaabaa loogu meheriyey. Marka mushkiladii meherkana waa in la koobaa. Malihin ma bannaana, laakiin haddii la doonayo in hore loo socdo waa in la yareeya.